Kormeerka shaqo ujeedadiisu ahayd sidii loo ogaan lahaa xaaladda rasmiga ah ee ay ku sugan yihiin waddooyinka Somaliland iyo sidii wax looga qaban lahaa meelaha jidadka ka mid ah ee ay khasaaraha soo gaadhsiiyeen daadadkii ka dhashay roobabkii dhowaanuun dalka ka da'ay. Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka koobnaa xuldhibaano, guddida dhismaha waddada Ceerigaabo iyo xubno kale ayaa goobgoob u dul istaagay buundooyinka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco, iyagoo meelaha qaarkood ay ka socotay dib u hagaajin lagu samaynayo jidkaasoo ahmiyad badan ugu fadhiya isku socodka dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan. Maareeyaha wakaaladda horumarinta Somaliland Xasan Cismaan uu ka hadlayay mid ka mida buundooyinka ay kormeerka ku tageen ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada socdaalkani uu salka ku hayo, isagoo iftiimiyey qorshaha dib u dhiska loogu samaynayo jidadka dalka.
Waxaynu joognaa hadda, macalin wasiir, waxa weeyaan dooxii Lafaruug ay waxyeeleeyeen roobabkii dhowaan ka da'ay waddanka bishii November 11-keedii ilaa 12-keedii. Meelaha daadadkaas ay waxyeeleeyeen bay halkan ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa meelaan soo dhaafnay oo ah Dhubato iyo Dheenta udhaxayso la yidhaha Dhutiso, oo iyada hadda dhammaatoon soo marnay saaka, la gebagabeeyo, la dhammaystiray. Tanna waxaan maanta u joognaa inaynu muxuu ahaa hawsheedii bilowno. Waxaan ku rajo weynaa, macalin wasiir, inaan waqtigeeda ku dhamayn doono haddii Ilaahay idmo, iyadoo shaqadii hadda ay bilow tahay. Marka waxaan ugu rajaynaynaa contractorkana inuu shaqada Ilaahay u yasiro, innagana inoo fududeeyo insha Allah. Kelmadaada.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa si qoto dheer uga warramay siyaasadda xukuumadda ee ku jahaysan horumarinta waddooyinka oo ah, buu yidhi, faa'iido badan u leh isku xidhka bulshada iyo deegaanada kala duwan ee Somaliland, isagoo iftiimiyeen jidadka dalka wax badan laga qaban doono.
Koley safar dheer baanu ku soconnaa ilaa Ceerigaaba, laakiin hawsha iminka aanu halkan u joognaa waxa weeyaan inaan maanta bilowno dhismihii. Maanta ay tahay 5-tii December 2015, dhismaha buundadan ama waddadan jabtay ee ah Lafaruug dooxeeda, oo sidaa maaray u sheegay daadkii maalintii dhaweyto maray dhowr iyo 20 cisho ka hor, 11-kii 12-kii Nofembar uu jabiyey. Sidaa aa arkaysaan khasaare weyn baa soo gaadhay. Haddaan deg degda wax looga qabana khasaaro wuu sii badanaya. Marka haddana waxa uun insha Allah Ilaahay qadaray in iminka wax laga qabto, waana deg deg buu u baahan yahay wax looga qabto. Haddii kale sidaa arkaysaan damage-ku wuu sii kordhayaa. Waxaana laga yaabaa haddaan waddooyinka iyo biriishadii haddii la shahashado wax yaroo kugu kici lahaa marka dambe aanad kaba geyoonayn boo qarashkooda iyo shaqadoodaba aanad ka geyoonayn.
Buundooyinka iyo jidadka ay kormeerka ku mareen wafdigani waxay ka mid ahaa deegaanada Dhatiso, Lafaruug, Hudiso iyo deegaano kale oo badan. Xubno ka socday saraakiil hay'ad caalamiyo Somaliland dhinaca waddooyinka ka caawisa ayaa wafdiga kula kulmay jidka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, iyagoo ku xog warramay ujeeddada hay'addani ay dalka u timi oo ah inay maalgeliso dhaqaalena ku bixiso jidadka Somaliland sidii kuwa caalamka looga mid dhigi lahaa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Siciid Cabdi Xadhigle, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.